Siyaasiyiinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan qaarkood waa u furfuran yihiin wadahadallada, door fiicanna waa ka qaateen. Qaara waxayba u arkaan wadahadalladanu inay malagooda tahay, oo haddii wadahadallada lagu guulaysto inay meesha ay ka bixi doonaan. Waa ku dadaalay runtii inaanu raadino, khaasatan kuwa golaha xukuumadda ku jira, laakiin waxaanu kala kulannay run ahaantii inayn diyaar u ahayn mushkilada hadda taagan oo Somaliland gudaheeda ka taaganna iyagaa u sababa. Wadahadalladuna haddii marmarka qaarkood ay aan sida la rabo loogu hagar bixinna, iyaka ragga qaarkood baa ka mas-uula. Dee taa annaku waxba kama odhan karno. Annagu maamulku ama qofku ha noqdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ka yimaado, ama Boorama ha ka yimaado, ama Berbera ama Ceerigaabo, annagu waxaanu moodaynay mas-uuliyad maamul oo cabinet hoos yimaada madaxweynaha iyo siyaasaddaas maamulkaas uu gacanta ku hayo. Dee nooma muuqato markaanu dhab u hadalno. Wakhti baa nagaga lumay. Hakadyada aan hadda ka hadlayay bay sabab u yihiin. Hadda lafteeda tartankan doorashooyinka iyo madaxweynenimada iyo ka socda sabab bay ku leeyihiin. Ragga qaarkood baa leh annakoo reer hebelah annakaa intaasoo cod keenayna. War coday keeni karaan iyo waxay hayaan toona ma jirto. Waa uu niman aada moodo bahasha fiinta la yidhaaho, fiin baha la yidhaaha jirta oo ayaxa yaa ayaxuna dee isagoo boqolaal kunuu ku soo degaa, markaasuu indhaha iyo meel walba ka galaa. Markaa kaa markaa haye maahe, iyadaanba ayaxba arlada joogin yay sii qaylisaa, waxay ka sii qaylisaa ka iman doona. Waa iyadan ayaxba dhulka ma iman. Waroy raggaa qaarkood waxay ka qaylinayaan iyo howlahan ay wadaan kooxaysi waa dhaaftay ee qabiilka cari iyo bayla. Waroy iyakana dantooda kuma jiro, dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto. Dee waana gidigayo, waa arrin runtii aada moodo in lagu habsaamayo ee ay fiicnaan lahayd ee Somalilandna dad isku tiim ah oo barnaamij ka dhexeeyo inay noqoto. Annagu kuwa yagiisaan markii dhawood sheegaya wax ka hor yimi siyaasadda wadahadalka ee aanu goonyaha ka joogno, wax ka hor yimi annaka cabinetka iyo baarlamaanka toona nooguma jiraan hadda. Marka waxaan rajaynayaa ama inay iyadu dariiqada ay iyaku dariiqada soo galaan oo hawsha wadaan, ama qaarkood waxaaba la arkaa wax faa'iido Somaliland maamulkeeda iyo xisbiga uu ka soo jeedo midna u dana ma aha. Waadna moodaa run ahaantii dareenkaasu waa wada muuqdaa, laakiin sidii xal loogu heli lahaa dee annaku riwaayadda waa daawanaynaa, laakiin jilayaashay u taalla.